Qodobka labaad oo rukumada ay reeraheennu ku guryaheennu ku taagan yihiin ka mid a xidhiirka cibaadada Allah, xidhiirka aad la leedahay kitaabka Qur'aanka ah, xidhiirka aad la leedahay nuurka ilaahiga ah, xidhiirka aad la leedahay masaajidada, xidhiirka aad la leedahay sunnada, xidhiirka aad la leedahay culummada, xidhiirka aad la leedahay xalaqaadka cilmiga ah, xidhiirka aad la leedahay adkaarta, xidhiirka aad la leedahay suuratu alfaatixa, xidhiirka aad la leedahay baryada Allah, xidhiirka aad la leedahay sujuudda, xidhiirka aad la leedahay rukuucda, xidhiirka aad la leedahay caqiidada, xidhiirka aad la leedahay tawakulka iyo alla isu dhiibidda, xidhiirka aad la leedahay aakharo, xidhiirka aad la leedahay jannada, xidhiirka aad la leedahay ru'yatullah, Ilaahay inaad arki doonto maalinta qiyaamo, cabsida aad ka cabsanayso shirkiga iyo gaalnimada, cabsida aad ka cabsanayso xuquuqda inaan adduunyada ayna xuquuqda laguu qabsanin, aakharana aan laguu ciqaabin, cabsida aad ka cabsanayso qabriga, cabsida aad ka cabsanayso adigoo qaawan inaad Rabbi hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala, cabsida aad ka cabsanayso jahannamo iyo lada iyo saciira iyo kulaylkeeda iyo qurmuunkeeda. Cibaadatullah. Reeraheenna waxa duminaya qayb weyn waxaa ka ah cibaadadii baa guryaheenna ka maqan, oo baryadii baa ka maqan, oo khayr alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga laysu sheego xumaantana layska reebo ayaa guryaheenna ka maqan. Salaatuleyl baa ka maqan, oohin alla dartii loo ooyaa ka maqan, qalbigoo alla ku xidhnaadaa ka maqan, shayaadiinta oo guryaha laga saaro, muusigada laga saaro, filimada xunxun laga saaro, kuwa jinsiga ah laga saaro, salaad la'aanta lagala dagaalamo, cibaado xumada lagala dagaalamo guryaheenna. Waxaa weeyaan xidhiirka aan la leenahay cibaadatullah. Ma doonaysaan ayuha alaxiba? Ma doonaynaa guryaheenna inay rukumo adag ay noogu istaagaan, udubdhaxaad adagoon qabsanno oo aan ku raaxaysanno, oo na mideeya, oon sacaadada ka helno, oon liibaanta ka helno, oo dabaylaha naga ilaaliya, oo roobabka naga ilaaliya, oo dhaxanta naga ilaaliya, oo tuugada naga ilaaliya, oo barafka naga ilaaliya, oo cudurrada naga ilaaliya? Ma doonaynaa? Qalbigeenna farxad ma u rabnaa? Wejigeenna farxad ma u rabnaa? Arsaaqad waasica ma doonaynaa? Xubbi iyo kalgacayl ma doonaynaa? Ma doonaynaa jannada adduunyada inaan galla? Ma doonaynaa? Waa inaan cibaadadaasi aan isu kaalmaysanaa. Guryaheennu waa inuu nuurka cibaadada ka baxo. Waa in suuratulbaqara iyo suuratulkahfi iyo mucawadataynka, waa in wejigeenna, waa in guryaheennu ay leeyihin meel lagu tukado. Ikhlaaska waa in lagu camiraa, saalixiinta waa in laga quudiyaa, culummada waa in laga jeclaadaa, kitaabka Qur-aanka waa in laga qadariyaa. Guri ay malaa'igtu deggan tahay waa inuu noqdaa. Allahu akbar. Guri ay malaa'igtu deggan tahay waa inuu noqdaa. Guri samada laga yaqaana waa inuu noqdaa. Guri ay malaa'igta sama codkooda. Yacni waxaan doonaynaa guryaheenna qaabka looga cibaadaystaayey codka hooyada iyo aabbaha iyo carruurta in malaa'igtu ay ka taqaano codadka kale, oo ay dhahaan Allah codkani waa cod macruuf ah oo la yaqaano. Idan qodobka labaad waa maxay? Waa cibaadatullah subxaanahu jalla wacuri ah.